Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan lehay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaaa facal, qadar Allahu maa shaaa facal, qadar Allahu maa shaaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu kusoo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Haddii shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagaf cagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka saa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay oo suuqyada marka la habaynayo.